Ka tirsan dhowaan wuxuu sheegay inaan la cabanin qoryaha la qaato, wax la iska celiyo. Wasiirka cadaaladda tahay, cadaaladda maxaad u horkeenayda wasiirka?
Wade anigu cid cadaalad ma horkeene, dalka madaxweynaha ka sar.
Laakiin soo wasiirka cadaaladda ma tihi?
Waa mahadsan tahay.
Ka tirsan dhowaan wuxuu sheegay inaan la cabanin qoryaha la qaato, wax la iska celiyo. Wasiirka cadaaladda tahay, cadaaladda maxaad u horkeenayda wasiirka?
Wade anigu cid cadaalad ma horkeene, dalka madaxweynaha ka sar.
Laakiin soo wasiirka cadaaladda ma tihi?
Waa mahadsan tahay.
Yaa marka amnigiina ma Muusaa qaatay? Marka dadkii baa la laynaya, cirdiisi lama hayo, halkanaa lagu dilay, midi baa la geliyey lama hayo, keed baa la dilay lama hayo, lebaa la dilay lama hayo, lama hayo, lama hayo. Waa wixii Muqdisho, ya waa wixii Muqdisho. Ya markaa wax kasta waanu dhegeysan. Bangiga lacagta ku jirtay Muusaa qaatay, deyn buu nagu jiray Muusaa qaatay, wax kasta Muusaa qaatay, wax kasta Muusaa qaatay. Markaa wax kasta waa dhegeysan. Marka amnigiina Muusaa qaatay. Xukuumadda hurdo hurudo ee huruda Muusaa qaatay. Wuxuu yidhi amnigii waddankana ma Muusaa qaatay? Marka ya amnigii waddankana ma Muusaa qaatay? Ya amnigiina ma Muusaa qaatay? Marka amnigiina ma Muusaa qaatay? Marka amnigiina ma Muusaa qaatay? Ya amnigii Somaliland waxaad tidhahdaa wixii walba Muusaa qaatee, amnigii Somalilandna ma Muusaa qaatay? Marka ya mee amnigii? Mal wax kastaba idinka dhegaysan. Muusaa qaatay kaydkii, Muusaa qaatay iyo adduunkii Muusaa qaatay, wixiiba Muusaa qaatay. Amnigii waddankana Muusaa qaatay. Marka amnigii waddanku mee Muusaa qaatay isagana? Ya wixii Muqdisho ka dhici jiray baa Hargeysa ka dhacaye oo lagu hayaaye. Amnigii ma Muusaa qaatay Ciro? Ya wixiiba Muusaa qaatay, waa Muusaa qaatay adduunkii, Muusaa qaatay kaydkii, Muusaa qaatay raashinkii, Muusaa qaatay kuraastii, Muusaa qaatay wax kasta Muusaa qaatay. Waxaaba dhegaysan, ya waxaaba waanu dhegaysan. Marka amnigiina ma Muusaa qaatay? Amnigii Ilaahay waxbuuna tusay. Ya ila wax walba wuxuu odhanay Muusaa qaatay. Abaartii baa la yidhi kale, abaar ba halka ka dhacdo, xoolii madhisay oo dadkii way madhisay, gurbad bay doonayeen, biyay doonayeen, raashin bay doonayeen. Kuwa waxay kaydka la kaale wuxuu yidhi Muusaa qaatay. Ya wixiiba Muusaa qaatay. Marka amnigiina Muusaa qaatay. Marka waxaa nagu tiraahdaa amnigiina Muusaa qaatay. Marka dadka intaa usoo hor fadhiisan 15-kii bikeem ee Gacanlibax lala galay ee lagu laayay ciidanka lagu laayay, walaahi Ciraibiyey. Innagaa runta idiin sheegayna, golaha dhexe ee Wadanibu ka tirsan waa fureen, waa fureen, isagaa saaray halkaa geeyey oo fureen. Dembi alaala dembi uu leeyahay ma jirto oo fureen reason uu galaa buuri ma jiro. Madaxweyne ma ahayn, waxba ma doonahayn, waxba kama maqnay. Isagaa bartaa saaray adag oo halkaa ka dagaalan yiri. Ya Muuse muu samayn, Habar Awal ma samayn, Habar Jecla ma samayn.
Waa xaafadda Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa. Waxaa haatan ka bilaabmay mudaaharaad rabshado wato oo ay dhigayaan boqolaal ka mid ah dadka ku nool xaafadan Sheekh Madar. Waxaana mudaaharaadkan uu daba socdaa laba dhalinyaro ah oo dhowaan lagu toogtay bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, oo wax ka badan 48 saacadood meydkeeda uu ku jiro qolka meydka ee magaalada caasimadda Hargeysa. Waxaa xusid mudan in maanta gelinkii dambena mudaaharaad ay ka dhaceen degmada Sheekh, taasi oo isaguna sababay inuu xadhimo isu socodkii waddada weyn ee xidhiidhisa gobollada bariga iyo galbeedka Somaliland. Ayaa waxay daba socdaan Suldaan Saaka, isagana lagu xidhay magaalada Berbera, oo iyaduna xiisada dab ugu sii suday. Wuxuu warar ka soo kordhana waxaad kala socon doontaa NMTV.
Isku socodkii bulsho, isku socodkii dowladnimo aanay ka shaqaynin. Haddii taasi dhacdo maanta, dadka deegaankaygow, suldaankiinoo xabsi ku jira, maydna tallaagada inoo yaallo oo aydaan wax tallaabaa qaadin, taariikhda ay xusi doontaa. Hadduu hore Cigaalu yidhi Ciise Muse waa gob, gobonnimadii maanta halkaydila maraysa waad arkaysaa. War qofka bini'aadanka ahay dee dowladnimadu maaha in lagu dul socdo. Qofka bini'aadanka waxa weeye, war dowladnimada waxaynu samaysanay inaynu ku kala baxno, inaynu ku heshiinno. 48 saacadood xukuumaddaa jirtay maanta waxay iga qancin kari lahaday meydkayga ciddii disheeyey iyo cidda loo hayo. Wax nasiib darro ah in aanay ilaa alaankaa xukuumaddu aanay qofna u haynin dembigaa dhacay. Si tiifiyada ay la soo istaageen shirqool buu ahaa. Inankaygima dowladdaa dishay? Yaa dilay? Maxaa loo dilay? Muxuu dhintay? Waxaan qabaa maanta Khadar iyo Suldaan hadday nool yihiin, falkaa dhacay inay qaar innaga inaga midi ku dhici lahaayeen, inay ka dhiidhihi lahaayeen. Se maanta Khadar iyo inagama mudno Suldaan inaynu aamusnaanno, gacmaha aynu laabanno.
Suldaankii inoo hadlayna maanta xabsi ku jiro.
Waxaynu ogsoonnahay maalmahanayna dhaafay Hargeysa dil baa ka dhacay fool xun oo ay ku dhinteen laba marxuun oo dhallinyaro ah. Gacan ka xaq daran baa dishay. Ciidanka biliisku arrintaa baaritaankeeda gacanta ku haya, natiijo cad na uu ka soo saari doonaa dhowaan, insha Allah bidnillaahi kariim. Waxaa xusuus mudan oo aan bulshada xusuusinaya, waxaan filayaa kursigan maanta waxaan fadhiyaa 5 bilood oon ahay taliyaha ciidanka booliiska. Intii iga horreysay markaan dhaafo ururintii xogta aanu samaynay, 31 dil baa dalka ka dhacay oo dilkaa maanta ku yahay 31. 30kii gacanku dhiigle ama eedaysane ee kaa maanta ka horreeyey, ciidanka booliisku Ilaahay uu ku guuleeyo dhammaan gacantu ku dhiga. Kanna waxaanu ku rajo weynaa inaanu ku guulaysan doono oonu baxsanaynin gacanku dhiigli iyo qof kastoo dembi qaranka ka gala. Marxuumiintaa inaga dhintay Allah u naxariisto, cid nooga lexejeclo badani ma jirto. Biliiskaa gacanta ku haya kiiska. Ehelkii iyo qaraabadii ay ka dhinteen iyo biliisku way ka xidhiidhsan yihiin, baaritaan bay ku wada jiraan. Ehelkoodii waa nagu qanacsan yihiin oo way sugayaan, baaritaankay sugayaan. Annana waa ku daba jirnaayo, waa raadinaynaa kiiskaa baaritaankiisa, biliiskaa gacanta ku haya. Waxaan arkayaa shakhsiyaad qarankan dembiye waaweyn ka galay oo haddana biliiska caayaya, oo markii lagu qaadi waaye kiiskii ay galeen ay noqotay inay, maxay ahayd, ay soo fadhiistaan baraha bulshada iyagoo caayaya biliiska. Biliisku wuxuu hayaa kiiskii ay galeen oo u yaalla oo rikoodh ahoo yaalla. Nin kasta oo qarankan dembidhaamyo ka galay riboodkiisa wuu yaallaa, laamaha amnigu gacantay ku hayaanee biliisku. Waxaa kaloo maalmahan aad looga hadlayaa ilaa shalay suldaan la xidhay oo ka soo jeeda gobolka Saaxil. Qofku derajo kasta hala ahaado, dembi wuu gelayaa, waana la xidhayaa, maxkamad baana la geynayaa. Haddii lagu helo dembigana dee maxkamaddaa la saaraya, haddii lagu waayana waa la sii daynaya. Yooyootanka baraha bulshada ka socda ee, maxay ahayday, laysu marinayo fariinta baraha bulshada ee aan sharciga ahayn, ee nin suldaan sheeganaya intuu soo fadhiisto TV-ga wixii afkiisa ku soo dhacba odhanayo, dee adeer sharci maaha.
Hey, quick question. How much?